Kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaa saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta waxaa ka mid ah rakaab badan oo ku xayiran garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen duuliyayaasha diyaaradaha Kenya Airways. Toddobaad kadib qaraxyadii Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa dib markaasi u soo laabtay ganacsiyadii. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo BBC-da uga warramay sida ay ugu dhiiradeen in isla goobtii qaraxa ay dib ugu laabtaan.
Carruur baan ka soo tagnay. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu leeyahay wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illah. Qof walboo dhimanaya idinka ilaah ku dhintaa baa qof iska dhimanaya ma jiro. Marka idinka ilaah lagu dhintaa, idinka ilaahana marka qofka idinka ilaahay ku dhintaa. Ilaahay waa dilo qofka idinkiisa ku dhimanaa. Meesha waa ku dhintee kalaxa. Markaas alla kuma xirna qofka. Qof walba ilaahay ku xirnaadaa.
Dawooyinka qaar ee ay isticmaalaan dadka ay haysto xumadda dengue ee Somaliland oo laga digayo xiisad ka taagan xerada qaxootiga Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya kadib nin Soomaali oo halkaasi lagu dilay. Waxaa kale oo aad maqli doontaan
Xaaladda ugu badan ay dadku u wajaheen ayaa waxay ahayd in qofku uu dareemo in doontu ay ka qabato hawo aysan ku jirin. Sidoo kale waxyaabaha aan anigu ahaantayda aan isku arkay ayaa waxay ahayd hindhisyo iyo indhahii oo ilmeynaya.
waa iskuullada magaalada Delhi oo maanta xiran kadib xaaladda wasakhowga hawada oo sii xumaatay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan barakacyaasha Baydhabo oo ay saameeyeen roobabka halkaasi ka da'aya iyo qaybta dambe ee barnaamijka oo aan idinku wareejin doono xubinta tooska ah ee waxaa soo saaray Axmed Midaashe, anigoo Faatimo Maxamed Abuukar ayaa idin socodsiinaya. Marka hore si aan ku bilowno wararka caalamka, waxaa diyaar u ah.
Garsoore ku sugnaa bariga Ukraine ayaa lagu toogtay isla mar ahaantaana kadib loogu dhaawacay kulan maxkamadeed maxkamadda sare ee gobolka Qaahira ee Nigeria. Bishii Juun, wuxuu ugu tagtay laba nin oo ka soo jeeda gobolka isagoo u badan dagaalamaya ciidamada Ukraine. Red Guard Corps oo doortay Aidiin Abdul Shaamudine 26 ayaa qarshii dambe lagu sii daayay xabsi caafimaad. Weeraro dhowr ah ayaa lagu qaaday dad la shaqeynayay maamulka Moscow, iyadoo dhowr ka mid ah saraakiil la waayay. Xisbiga midigta fog ee National Rally ee dalka Faransiiska oo ah xisbiga labaad ee ugu weyn baarlamaanka ayaa doortay hogaamiye cusub oo kala wareegaya Marine Le Pen. Ninkan oo lagu magacaabo Jordan Bardella oo ah 23 jir, xildhibaan Yurub ah oo ka soo jeeda qoys sabool ah oo ku nool agagaarka Paris. Odayaasha ayaa ka sheegaya inuu yahay difaaca Pen oo ay sheegeen guusha ay u dhaqaaqo xukuumadda. Waxay isku dayeen inay ku qanciso codbixiyayaasha xisbigeedu u dhaqaaqay dhanka bidix oo ahaa balse uu isbedelay oo ay naftiisu ku taariikhda dhanka bidixda ee xisbiga wuxuu hogaamiyey dhawaaqay telefishinka. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in in ka badan 300 oo kun oo askari oo Ruush ah ay saameyn yar ku yeelan doonaan dagaalka Ukraine, sababtoo ah Moscow ayaa la dhibaatoonaysa soo gelidooda. Roobka Ruushka ayaa tilmaamay in saraakiil badan oo Ruush ah oo ku lug lahaayeen inay dagaalamaan ay ururada dagaalka ugu jiraan halka kale ay noqotay Al-Shabaab iyaga qalabka iyo agabka. Waxay sheegeen in askartaas aysan u kordhin doonin caawimaad badan. Madaxweyne Putin waxa uu ku sheegay in kooxdiisa ku weydiiyey inay horeba ka geli doonto dagaalka Ukraine. Pope Francis ayaa ku dhawaad 30,000 oo qof oo xalfiyey calanka Baxrayn ka qabtay kulan diblomaasiyadeed oo ka qabsoomay meel bannaan ah. Boqol koox oo boqolaal kun ayaa salaamayay baadariga ah, isaga oo lagu dhex waday baabuur kale dabka. In ka badan konton oo kala jeeda 100 jinsiyadooda ayaa lagu soo warramayaa inay ka soo qayb galeen xafladda. Dadka isugu yimid goobta qaar badan oo ka mid ah waa shaqaale ajaanib ah oo Ingiriis ah, kuwaas oo ka mid ah ayaa doonaya
Adduunyada maanta ee ay ka jiraan tahriibka iyo kala duwanaanshaha fikradaha ee xagjirka iyo dhaqamadu. Waxaa markaa lagama maarmaan ah inaan ku sifowno dardaarankii Masiix ee ahaa: haddii aad jeceshahay dadka ku jecel oo keliya, maxaad garansatay? Waa in aanad xataa nicin kuwa ku dhiba oo aanad la mid noqon.
Iiraan ayaa qiratay in tiro xadidan oo ah diyaaradahan duuliyaha lahayn ay siisay Ruushka, laakiin waxay sii waday iska fogeynta sheegashada in diyaaradahaas loo adeegsaday dagaalka Ukraine. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Xussein Amiir Abdullahiin uu sheegay in inkastoo Tehraan ay hubsiisay Moscow dhowr bilood ka hor colaadda ka taagan dalkaas, haddana aysan jirin wax caddaynaya in hubkaas la isticmaalay. Hadalkan ayaa ka hor imaanaya eeddii Maraykanka ee ahayd in hadhaaga diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee lagu kala magacaabo Shahiid 136 ama diyaaradaha kamikaze ee laga helay gudaha Ukraine, iyadoo ay weheliyaan caddaymo muujinaya in ciidamada Iiraan ay ka caawinayaan Ruushka habka isticmaalkooda. Maraykanka, EU-da iyo UK waxay dhammaantood cunaqabateyn kusoo rogeen Iiraan, taasoo ka dhana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay u geyso Ruushka, kuwaasoo ay ku doodayaan in dagaalka loo isticmaalay. Wararkii caalamkuna dhegeystayaal waa naga inta.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Aan ku bilownay ilaa 9,000 oo rakaab ah ayaa ku xayiran garoonka ugu weyn Kenya ee ku yaala Nairobi iyo weliba garoomo kale oo caalami ah oo daafaha dunida ku yaala, kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen duuliyayaasha diyaaradaha Kenya Airways. Garoonka Jomo Kenyatta International Airport waxaa lagu arkay dadka oo safaf dhaadheer ku jira muddo saacado ah, iyagoo doonaya bal in ay ogaadaan sida uu xaalkoodu noqon doono. Axmed Nagaasho haatan stuudiya igula suganaya wararkaasi la socda. Axmed.
Fadumoy, waxa ay sheegtay shirkadda diyaaradaha Kenya Airways inkastoo ay jiraan khalkhalkaasi soo galay howlaheedii duulimaadyadu, in ay haddana ilaa ay u suurto gashay shirkadda in ay duulaan oo ay shaqeeyaan ilaa 40 duulimaad oo aan la kansalin, sababtuna ay tahay inay weli jiraan duuliyayaal aan ka tirsanayn ururka duuliyayaasha ee ku dhawaaqay shaqo joojinta oo iyagu weli shaqaynaya. Hase yeeshee, sidaad carabkaba ku dhufatay, dhibaatadu weli way taagan tahay oo garoonka ugu weyn dalkan Kenya, caasimadda Nairobi ku yaalla Jomo Kenyatta, ayaa weli waxaa tuulan dad fara badan oo duulimaadyadoodii usoo xidhxidhay, laakiin lagu wargeliyey inaanay diyaaradihii kacaynin. Qaarkood ayaa haatan weli waxay ku sugan yihiin garoonka, kuwo kale waxaa loo qaaday in dib loogu celiyo hudheelo gaara oo ay bixin doonto shirkaddu kharashka ku baxaya. Qaar kalena waxay shirkaddu u suura gashay inay saarto diyaaradaha shirkadaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin. Mid ka mid a dadkii goobta joogay oo BBC da la hadlay ayaa waxa uu u sheegay oo uu yidhi: "Waxaan u safrayay magaalada Mumbai ee dalka Hindiya oo aan islahaa u tag dano caafimaad oo halkaasi aan caafimaad u doonay oo dhakhtar ballan kula lahaa. Nasiib darrase haatan maadaama oo duulimaadkii aan ku bixi lahaa la kansalay, waxaa sidoo kale kansalmay duulimaadyadii kale ee xidhiirka ahaa transitka aan kusii raaci lahaa, taasina dhibaato weyn ayay ii geysatay," ayuu qofkaasi yidhi. Dowladda Kenya ayaa tallaabadaasi ay qaadeen duuliyayaashu waxay ku sheegtay inay tahay mid sharci darro ah oona noqon karta baa la yidhi curyaamin dhaqaale oo dalka loola badheeday. Hase yeeshee, maalmo ka hor markii ay sheegeen duuliyayaashu, ururka duuliyayaashu, in ay samaynayaan shaqo joojintaasi, ayay shirkaddu maxkamadda tagtay, dabeetana waxay heshay amar maxkamadeed oo faraya duuliyayaasha inaanay ku dhaqaaqin shaqo joojintaasi. Hase yeeshee dheg jalaq umay siinin. Habeennimadii Jimcihii oo xalay ahayd ilaa shalay gelikii dambe oo ay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo wasiirraba isku dayayeen in ay isu soo dhoweeyaan duuliyayaasha iyo maamulka shirkadda oo bal hadda wax laysla qaadan karo lagu dhameeyo oo lagaga hortago arrintaasi, ayaan suurtogelin. Sidaasna waxaa ku dhaqan galay shaqo joojintii ay duuliyayaashu wadeen. Duuliyayaashu waxay ku andacoodeen in shirkaddu muddo badan ay wadahadallo u socdeen, laakiin ay ku guuldaraysatay in ay ka baxdo wax allaaliya wixii ay buuxiso wixii hore ay heshiis iskula gaadheen iyo shuruudihii ay isla qaateen. Arrinta ugu weyn ee dhibaatada iminka haysata ay ka taagan tahay waxa weeye in markii hore shaqaalahan duuliyayaasha ay ka codsatay shirkaddu, maadaama oo 10kii sane u dambeeyay aanay wax faa'iidaa samaynin, bal hadda in ay ka ogolaadaan inay dhinto kharashka ay ku bixiso howlgabkooga ee ay bixiso intii muddo ah. Arrintaas oo ay aqbaleen, laakiin haatan ay leeyihiin maadaama wax isa soo tarayeen oo covidkii laga baxay, dhaqaalihiina aad moodo inuu soo furfurmayo, xaq baanu leenahay in iminka kharashkii howlgabka iyaga meel la saaro, laakiin ay ilaa haatan shirkadu leedahay nooma suurtogelayso dhaqaale xumada jirta awgeed, waxaananu hawsha aanu hirgelin karaynaa oo keliya sanadka dambe 2023-ka. Arrintaasina way ku gacan saydheen. Hase yeeshee waxaa imika laga sii baqayaaba in duulimaadyada kale caalamiga laftooda ay hakad ku yimaadee imanaya garoonka Jomo Kenyatta Airways Airport aan idhaahdee. Sababtuna waxa weeyaan shaqaalihii garoonka ka shaqaynayay ee dhinaca dabdamiska iyo shaqaalaha dhulka iyo howlaha waday ayaa iyaga laftoodu waxay haatan damacsan yihiin inay shaqo joojin bilaabaan, oo waxay leeyihiin hay-adda maamulka madaarada ee Kenya oo muddo iyaduna ka cagajiidaysay in wixii xuquuqdayada ahaa iyo wadahadaladii aanu la galnay ay meel mariso. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaad moodaa inaanay dowladdu aqbali doonin, dhibaato horlina ay ka iman doonto. Hase yeeshee weli may istaagin howlihii garoonka oo diyaaradihii kale ee shirkadaha kale ay lahaayeen sidoodii ayay u shaqaynayaan. Faadwe.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed. Haatanna waxaa rabshado ilaa iyo xalay ay ka socdeen xerada qaxootiga ee Xagardheer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasoo ka kacay wiil dhalinyaro ah oo ka tirsan qaxootiga halkaa ku jira oo uu dilay nin u dhashay dalka Kenya oo ganacsado ah. Wiilka dhintay waxaa la sheegay ninka ganacsadaha ah ay is afdhaafeen, kadibna ay markaasi isu gacan qaadeen oo sidaasi ay sababtay in marxuumku ku geeriyoodo. Hase yeeshee booliiska haatan nabadgelyada sugaya waxa ay markaasi wararku intaa raacinayaan in weli xiisadii ay taagan tahay, walow aanay sidii xalay ahayn. Haddaba taliyaha booliiska xeradaasi Mukhtaar Maxamed Mahad oo sidii ay wax u dhaceen faahfaahinaya ayaa yiri.
Arrinta shalay meeshaan ka dhexda waa arrin zaid fuul u xun tahay. Sida ay ku dhexdana weli baaritaanka aan ku jira, ninkii wax geystana waan haysana, gudahaas ku jira. Insha Allah maalinta Isniina inaan maxkamad aan geynaan. Arrinta wax ka dhashay waa dadka Soomaali weyn oo meesha joogaan. Markii arrinta ay arkeen ninkii wuxuu sameeyey, waa ku kaxeen nimankii. Markii ku kaxeen xoolahooda waa la boobe, kuwii Soomaali jiran la tahay kulley alaabtooda waa la dhaxe. Laakiin annagna markii akhbaarkaan helnay meeshii deg deg aan ku gaaray. Xaaladad waa degan tahay. Hadda bulsho waxaan u baaqayaa meeshaan sharci baa jira, sharci aa lagu xadgudbi. Arrinta ay dhexdee aad dowladda loo dhaafo, dowladda gacanta ku jirta ayaga ninka sharci marinayna. Hantidii oo la qaatay wax badan waan soo helnay, waan soo qaanay, kwa vile xaruur baa meeshaan boobayn. Marka askarkan waxaan waa dhigayn wax soo hanti badan waan soo qaanay, waan haysanaa, dadkii lahay aan u wareejinaynaa insha Allah.
Taliyaha ayaa mar kale isagoo bulshada la hadlaya waxa uu sheegay in booliisku arrintan baarayo, dadkuna ay sharciga dowladda uga dambeeyaan.
Hadda bulsho waxaan u baaqayaa meeshaan sharci baa jira, sharci aa lagu xadgudbi. Arrinta ay dhexdee aad dowladda loo dhaafo, dowladda gacanta ku jirta ayaga ninka sharci marinayna. Hantidii oo la qaatay wax badan waan soo helnay, waan soo qaanay, kwa vile xaruur baa meeshaan boobayn. Marka askarkan waxaan waa dhigayn wax soo hanti badan waan soo qaanay, waan haysanaa, dadkii lahay aan u wareejinaynaa insha Allah.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha xerada qaxootiga Xagardheer Mukhtaar Maxamed Mahad. Dhanka kale guddoomiyaha xeradaasi Xagardheer Bashaar Xuseen Calas oo aan isagoo aaska marxuumkii geeriyooda ka qaybgelaya ee qadka telefoonka kula hadlay ayaa sida ay wax u dhaceen iyo duruufaha kale ee xerada ka taagan baa iiga warramay.
Horta marka koowaad iyo marka labaad, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taas horta ugu taxsiina Soomaali weyn, khaasatan qoyskii ku geeriyooday wiilkaas yaro dhalinyarada ah. Aaskii hadda aan u joognaa, hadda carrada lagu gudinayaa.
Hadda marka xaaladda waa sidee?
Wallaahi hadda xaaladda abaaye waa yara kacsan tahay, sidii horena ma ah, waa yara degahaysaa, laakiin saaid u kacsaneed hadda. Weli waa taagan yahay jirta hadda ilaa hadda oo askar iyo waxbaa weli dadkii maaragtay kala dhex jira.
Marka maxay ka dhalatay xiisadaas?
Xiisadan waxay ka dhalatay horta halkan aan joogna xeryaha Dhadhaab, khaasatan xarada Xagar Dheere ee qolyahan Kenyaatiga ee hadda waddankan u dhasheen iyo dadkan kale qaxootiga way wada degan yihiin, dad wada degan waayo. Koleyta wax ay kala iibsanayeen si la sheegay, wax iibsiga ay kala iibsanayeen ayay isku fahmi waayeen, sidaas ayay ka dhalatay arrinta.
Waxaa kaloo nagu maqaalo ah in dadka qaxootiga ah ee Soomaalida ah ee halkaas degan ay iyagu boobayaan ganacsiyada dadka kale aan Soomaalida ahayn. Marka arrintaa ka waran, miyaysan xiisadda sii hurinaynin?
Dadka qaxootiga halkan degan dad horta wax booba ma aha, laakiin haddana markay wax dhacaan wax makasta waa jirtaa, wax makasta yar yar wax qalqaadi waa jirtaa, waxaasna waa laga dhiciyey. Xiisaday kordhin lahayd annaga nafta annaga mas'uuliyiin haddaan nahay dadka hadda oo hoosta community halkan ka ah iyo refugee leaderska iyo culama awdiinka kulli aan wada istaagnay, wixii oo dhan ba hoos aan loo dhigay. Hadda waa wax makasta ahayd, waxaas wax weyn oo hadda saas ma sii jirin oo saas loo boobay.
Booliiska haddii aad la xiriirteen, maxay idiin sheegeen arrintanse? Weli baaritaan ma lagu sameeyey?
Booliiska wiilka markuu dhintay waa u ribood garaynay, way u imaadeen, way arkeen. Kii gacanta lahaana asagaaba stationka isgeeyo, micnaha wuu xiran yahay. Baaritaan iyo wax saase waa la sameeyey, laakiin baaritaan iyo wax haddii dib loo sii dhidhigo waxaan ka yara baqnay in ay xiisada sii kordho, maadaama nimankii gacanta geysteenba wiilka ay qirsan yihiin inay dileen. Si ay xiisada u degto waxaan isla garanay in maaragtay yarkii la xabaalo.
Arrintan saameyn ma ku yeelatay dhinaca raashin bixinta qaxootiga?
Arrintan maalin ka hore ayay arrinta qaxootiga raashin qaadis xagga WFP iska xumeydba oo qaxootiga iyo WFP isfahmi lahaayeen, haddana hadda way kusii yeelatay oo iyadoo attention uu taagan yahay si raashin loo sii bixiyey ma laho, way ku yeelatay hadda ay weydiisay su'aashaas dhamaaye.
Maxaa markaa idinkaga qorshaysan maadaama dadkii ay u baahan yihiin raashinkaas ay ka helaan WFP?
Waa tashi fiicana lagaga jiraa insha Allah. Haddii wiilkii lasoo xabaalo, dadka markay dhintaan gaal iyo islaamba micnaha waa lawada xaajoodaa. Koleyta qolada hadda Kenyatta halkaan degan waxaan isla garanay in markii maaragtay wiilkii, inkastoo ay jiraan ayaga naftooda qolo laga dhaawacay wax loo geystay, haddana kii gacanta lahayn uu inuu mid kale uu yahay naftiisa xagga Gaaris loola cararay. Waxaa nooga qorsheysan in arrintan hoos loo dhigo, dadka qaxootiga si raashinkooda iyo waxooda ku qaadan lahaayeen. Reerkan gacanta loo geystay oo qaxootigeena ayagana way xaq oo ka maqnaa qolyaan kale u siin lahaayeen. Kaas kale gacanta asagana dhaawaca hadda Gaaris loola cararina wixii asagana u noqdan aan wada joogno, saasaa noo qorsheysan insha Allah.
Marka inta xal laga gaarayo adinka ma la hadasheen qaxootiga oo ma kala hadasheen inay xiisad dejiyaan?
Aad iyo aad, taas mas'uuliyada naga saaran ba habeenii maalin aan u taagannahay. Qaxootigeena ay isdejiyeen ilaa iyo shalay maaragtay markii wiilku geeriyooday tilaabay rabeen inay qaadaan askarta iyo annaga iyo dhammaan waxgaradka oo dhan baa usoo baxay inay isdejiyaan. Waan u sheegnay, haddana way degan tahay, inkastoo tataagna jirtay yara jirta weli.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xerada qaxootiga Xagardheer, Bishaar Xuseen Calas, oo qadka teleefoonkii igu warramayey. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna muddo toddobaad ah ayaa kasoo wareegatay markii laba gaari oo walxa qarxa inta lagu soo raray lagu qarxiyay dibadda dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo ku taalla isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa lagu dilay dad ka badan 120 qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 300 oo qof. Dad kale ayaa iyagana lagu la'yahay qaraxyadaasi oo nolol iyo geeri aanan toona lahaynin. Dadkii meheradaha ku haystay isgoyska Zoobe ee ka badbaaday qaraxyadii Sabtidii hore ayaa bilaabay inay mar kale ganacsigoodii halkaasi ka bilaabaan. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa saakay tegay halkii toddobaad ka hor mashaqadu ka dhacday. Warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Muddo toddobaad ayaa laga joogaa markii halkan isgoyska Soobe aan taaganahay uu qarax weyn uu ka dhacay, iyadoo qarax kalena uu xigay. Dadka halkan ku dhintay waxaa lagu qiyaasay ilaa hadda 121 qof, inkastoo weli la la'yahay dad dhowr iyo toban qof ka kooban, sida ay sheegeen guddigii loo xil saaray tirakoobka ee xogaha la xiriira qaraxyadii halkan ka dhacay Sabtidii hore. Sida halkan ka muuqata, weli burbur xoog leh ayaa ka jira, inkastoo dad ganacsiyada halkan ku lahaa intii ka badbaaday wixii dhacay ay bilaabeen in ay ganacsiyadoodii dib u dayactiraan, guryihii ka dumay ay dib u dhisaan, sidoo kale alaabihii ay isku ururiyaan. Dadka waratada ah ee halkan joogi jiray oo iyaguna ka mid ah dadka khasaaraha ugu badanay gaaray, kuwii ka badbaaday noloshoodii ayay caadi halkan rabaan inay dib u bilaabaan. Gabdhihii gadi jiray hilibka ariga qaarkood way soo laabteen, qaadka ku iibin jiray iyaga warkooda daa'intooda badan halkan ayay ku dhinteen. Dad waxaa jira iyaguna ganacsiyo ama meherado yaryar oo kale halkan ku haysta. Waxaa ka mid ah ninkan magacaa?
Cabdulqaadir Maxamuud Cusmaan leedhahaa. Wallahi alxamdulilah, sabti maanta oo kale ay ahayd maalinta qaraxa dhacay.
8 saac iyo 20 ay ahayd. Waxaan galay maqaayadda Fatxi, qadad xoogaa beris, haafo beris malaha ka doonaa islay. Marka markaan galay anoo gacmahana dhaqtay oo marka oo miiska xaggooda aala fadhiisis leh, hal mar dirham waxaa dhacay oo qiyaamihii oo kale. Alxamdulilah, waa istaagnaa. Wixii meesha ku jiray adig ilaa 10 daqiiq kale lisma arkeenin. Boorkii iyo uradii wixii kaceen lisma arkeenin 10 daqiiq ilaa 10 daqiiq kale. Kadib ilbaab yaraan meel aan keenay, qof fadhigii aan ku kor dhacay. Alxamdulilah, markaan ka soo baxay jiirada, markaan soo galay, kii labaadaa dhacay. Kii labaad markiis dhacay, marka ilaahan ma u dhaweyna, waa ka soo dheeraaday. Alxamdulilah, meeshaan waa furneeday, meerada waa furneeday. Marka ayadana waa furneed, wixii qaadan hala qaataa nafiya markaas nafiya alaab yaa ka gaari, wixii burburaya waa burburay, wixii xoogii cinta haddana aan la fadhiyaa meeshaan aan ku ganacsanaa. Alxamdulilah, meel kale aad ma naqana soo banbarin. Wiil aan aniga dhalin waa igu maqan, kii hore igu maqan, waa igu maqan yahay. Haddana laba goorba Ilaahay waa fakii.
Laakiin isla isgoyskii see ugu dhiiratay haddana inaa isla meeshii dad ku soo laabato ka shaqaysato?
Waxa waaye naf baana xaasina adeerow, carruur baan ka soo tagnay. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu leeyahay: wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illah. Qof walboo dhimanaya idinka ilaah ku dhintaa baan, qof iska dhimanaya ma jiro. Marka idinka ilaah lagu dhintaa, idinka ilaahana marka qofka idinka ilaahay ku dhintaa, Ilaahay waa dilo qofka idinkiisa ku dhimanaa. Meeshaan waa ku dhintee kalexa markaas waa alla kuma xirna. Marka qofka waa inuu Ilaahay ku xirnaadaa.
Qaraxii hore ee 17-kii.
17-kii kii horena waa Ilaahay waa igu badbaadiyey. Salaada casrigan weyse u galay meesha oo Beder kana qadan doonanaya, waxaan galay Fatxiyaan galay, Ilaahay waa igu fakiyey labaduba, alxamdulilah.
Laakiin wiilkaagaa ku weysay miyaa kii hore?
Wiilkaygaan ku waayey kii hore oo gabar iga tagay hadda oo asaga iyo xamaalay aan ku waayey. Alxamdulilah, hadda kuley waa iska cinta.
Gabadhii iyo reerkii adigaa hadda biila?
Anaa hayo reerkii, aniga hayo, alxamdulilah, waxba dhib ma qabno.
Toddobaad kadib meheradii ka waran?
Waxa weeye haddana waa ku soo dhaqday, meel kale lama hayo. Ninkii dhintay waa u dhintay, ninkii nool wuxuu cunu rabaa.
Laakiin cid kuu timaado oo adeeg kaa dalbata iyo?
Waxa waa iska gadgadaa marmar, cid waa ii timaadaa, dad waxa waa wixii calafay waa la helaa, wixii Ilaahay noo qor waa iska helnaa.
Rajadaadu maxay tahay inaad nabad hesho?
Alxamdulilah, nabad baan rajaynaa, Ilahay aan ka barya nabad, Ilaah laga helaa, Ilaah aan ka barya, waan ka baryanaa, Ilaah laga helaa nabad, Ilaah waan ka baryanaa, wax kale aan sheegayna ma.
Qaali Cali Geediyaa la yidhaah.
Qaali, toddobaad kadib meeshii qaraxu ka dhacaa fadhisaa, sabab?
Danta ay tiri fadhiiso, meel kaloo aadan garan waaye. Wax dheef ayada ahayn ma haysto. Meeshaanaan ka baysaystaa, ilmaan ka bisha. Maxaan dhahay qarax waa dhacay, Ilaahay iga badbaadiyey, jeengadaha dhan waa igu soo dumeen, derbigaana waa igu duyo, dalada dhan waa igu duntay. Marka Ilaahay ii gargaar, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Meel kaloo aadaana garan waaye, waa iska imaaday.
Maxaa ka shaqaysataan?
Maqaayadaanaan shidaa, baasladaan iyo bariiskaanaan kariyaa, shaaxaan kariyaa. Qaraxii horena waa joogay, qaraxaana waa joogaa, Ilaahay iga badbaadiyey labadaba.
Aad ayuu kugu dhow yahay markaad eegto qaraxii weynaa ee halkan ka dhacay sabtidii hore. See uga badbaadi?
Ilaahay iga badbaadiyey, maalna iima jirin, maalna waa ka dilay, Ilaahay iga badbaadiyey. Korkeyga way mareen biraha dhan, ama laga xaggaas waxay ka dhaawaceen labada baroy dhacay, waa aan joogay, marna sartaan ku dhex jiray, marna meeshaanan fadhiyey.
Dadkii saaxiibada ahaa ama kula joogay ama aad cuntada siinaysay ka warran iyagay?
Waa wada dhaawacmeen, waana wada dhintay, maxaa qaban karaa? Waxba ma qaban karo.
Carruurta iyo kuma dhahayaan hooyo maxaad laamiga ka doontay?
Waa indhahayaan, waa ka qariyaa dadkaygoo dhan. Dadkaygoo dhan waa ka qariyaa in meeshaan fadhiyo. Waa ka qarshaa, layma ogo. Inta ii jeeda keliya og.
Qaraxii hore 17-kan waa joogtay?
Waa jooga, laakiin waa ka maqnay, xaafadan jiray. Maalintaas xaafadan jiray, alaabta meesha iga baabaaday, qofna waxuma raacanin, Ilaahay ayaa tawakalay. Waa iska imaada haddana ilaa maalinta ilaa iyo maanta waa joogaa. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Xamar weliga ayaan jooga, dhaawacna ima gaarin, dhimashana ima gaarin. Alxamdulilah.
Sidaas aad maqlaysaan gabadhaas meherada ku haysata isgoyska Soobe, dad badan oo ka mid ah waxay weli rajo ka qabaan inay halkan ku sii noolaadaan oo ay ka sii shaqaystaan, iyagoo weliba raadinaya nolosha carruurtooda sidii ay biil ugu heli lahaayeen. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay. Dhanka kale waxaa ka soo reynaysa xaaladda qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi mataanaha ahaa ee 29-kii bishii hore lala beegsaday isgoyska Soobe ee Muqdisho, kuwaasoo haatan lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo markaasi kaalmo fiican ka heshay dowladda Turkiga ayaa dadkan qaarkood uu dhaawacoodii markaasi liitay Khamiistii ee u qaaday Turkiga. Xogayaha ee safaaradda ee markaasi Soomaalida ee Turkiga Ibraahim Cadow ayaa arrintaas waxa uga waramay Fooski.
Walaal, waxaa la keenay dhaawacyo afar ah oo Soomaaliya laga keenay, halkan lagu dabiibayo. Afarta qof saddex ka mid ah xaaladoodu hadda way soo fiicnaanaysaa. Hal qof oo gabar ka mid ah baa waxay ahayd xaaladeedu xaalad kritik ah oo Markii la keenayba koomay ku jirtay. Maantaan ku booqanay qaybta ICU-da. Dhakhaatiirtu waxay nagu wargeliyeen in maanta ay soo fiicnaanaysa xaaladeeda iyaduna oo ay sidii habeenkii la keenayay ay ka fiican tahay maanta.
Marka dhaawacyadaasi dhammaantood ma dowladda ayaa keentay mise qaarkood eheladooda ayaa soo qaaday?
Dhammaantood dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa dowladda Turkiga ayaa keentay. Dowladda Turkiga ayaan wasaaraddeena caafimaadka waxay ka dalbatay in dadka ugu daran xaaladahooda Soomaaliya waxba looga qaban karin in la keeno waddanka Turkiga si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. Marka dowladda Turkiga nagu caawisay, afarta qofba waxaa keentay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga.
Maxaa ilaa iyo haatan loo qabtay?
Sida aad la socotaba walaal, dadka Soomaaliya laga keenay xaaladoodu waxay ahayd dadkii ugu liitay ee qaraxa halkaa ka dhacay ku dhaawacmay. Marka dhakhaatiirtu way la tacaalayeen, sidaan kuu sheegayna intooda badan aad bay xaaladooda usoo fiicnaanaysaa. Daawooyin badan iyo qalliimo badanna way u dhiman yihiin, kuwana waa lagu sameeyey. Marka sidii habeenkii la keenayay ilaa maanta aad bay u kala duwan tahay xaaladooda.
Ma magaalooyin kala duwan iyo cisbitaallo kala duwan ayaa la geeyey mase hal cisbitaal ayay ku wada jiraan?
Magaalada Ankara la keenay, laakiin afar isbitaal oo magaalada ku taalo oo dowladdu ay maamusho, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waddanka walaalaha ee Turkiga baa la kala geeyay. Halkaa waa lagu dabiibayaa. Dowladda aan walaalaha nahay ee Turkigana wax walba oo ay awoodda ay iskugu geynaysaa dadka waddanka la keenay sidii ay xaaladooda usoo hagaagi lahayd. Dhakhaatiirna way u dirtay Soomaaliya oo intii magaalada Muqdisho lagu dabiibayayna ayadana way ka warhaysaayoo si dhow bay ula socotaa.
Bal sharaxaad kooban inaga sii ee dhaawacyada dadkaasi ay qabeen iyo xaaladaha ay ku sugnaayeen iyo hadda sida ay yihiin.
Walaal, marka hore marka aad maqasho qarax in uu Soomaaliya ka dhacay, weliba dee nimankan arxanlaawayaasha ah ay dad masaakiin ah ku xasuuqeen, weliba dee qaraxan oo lagu tilmaamay qaraxii Zobe 2, yani qaraxa Zobe qaraxii ugu weynaa buu ahaa abid ka dhaca Geeska Afrika. Qaraxiisii labaad oo isaga lamid ah inuu ka dhacay dadka ku dhaawacmay xaaladahooda waa dareemi kartaa. Afarta qof oo la keenana waa afar qof oo xaaladoodu ay ahayd xaalad halis ah oo wadankiina dhakhaatiirtii joogtay ay sheegeen inaan Soomaaliya waxba looga qaban karin. Wadanka Turkiga marka la keenay, dowladda Turkiga dhakhaatiirteedii ugu wanaagsaneed ee isbitaalada ka howlgalayay dadaal walba ayay iskugu geeyeen sidii ay dadka u dabiibi lahaayeen. Marka la keenayay xaaladdu waa darneed. Saddex ka mid ah oo dee qabay, mid ka mid ah garabka ka dhaawacnaa iyo wadnaha oo ay firira iyo ka galeen iyo adiga dhaawacyo badan oo u badnaa birihii qaraxyadu ay sababeen, iyo mid ka mid ah oo isaguna xaalad halis ah ku jiray oo dhabarka ilaa qaybta dambe oo dhan halis weyn kaga sugnaa. Marka dadka oo dhan ayagana dadkii kaleeta oo ayagana dhaawacyadoodu dee aad dareemi karto heerka ay gaarsiisnaayeen in wadankii si emergency ah looga soo qaado, waad dareemi kartaa dadka xaaladda ay ku sugnaayeen. Marka wadankii baa la keenay, aad baa loola tacaalayaa, si wanaagsan bayna u socotaa xaaladooda caafimaad.
Marka qarashaadka ku baxaya dadka cisbitaaladaasi ee la geeyey ee lagu daweynayo, ma iyaga ayaa iska bixinaya mise waa waxay dowladdu kafaala qaaday?
Dadka la keenay sidaan horeyba ugu sheegay waxaa naga caawinayo dowladda Turkiga oo ballan qaaday caafimaadkooda iyo diyaaradii halkan lagu keenayba. Marka maalinta la keenay ilaa maalinta insha Allahu marka ay caafimaadaan inta u dhaxayso wax walba oo ku baxo waxaa damaanad qaaday dowladda Turkiga oo isbitaalada ayada dowladda ay maamusho oo dee si wanaagsan u qalabaysan oo qalabkooda caafimaadka iyo isbitaalada dunida ugu horumarsan actually ku jiro ayaa lagu daweynayaa. Marka dowladda Turkiga ayaa walaal arrintaa naga caawinaysa.
Kaasina waxa uu ahaa Ibraahim Xasan Maxamuud Ibraahim Cadow oo ah xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, wuxuuna u waramayey Foos Ciid. Haatana ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa khudbadiisii ugu horreysay jeediyey tan iyo markii la toogtay xilli uu ka qaybgalayay isu soo bax ka dhacay magaalada Wasiirabad ee bariga dalkaasi. Dibadbaxyo ayaana halkaas ka socda oo isaga lagu taageerayo. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Axmed Bader.
Imraan Khan oo shir jaraa'id ku qabtay isbitaalkii lagu daweynaya oo ku yaala magaalada Lahore ayaa faahfaahin ka bixiyay sida waxa u dhaceen. Mase Khan ayaa waxa uu sheegay inuusan ka badbaadi lahayn toogashada haddii labada qof ee weerarka fuliyay ay si daraandoori ugu ridi lahaayeen risaasta. Waxa uu sheegay in markii risaasta lasoo riday uu isagu dhacay, islamarkaana mid ka mid a raggii weerarka soo qaaday uu u maleeyay inuu dhintay, goobtan uu isaga tegay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha iminka xilka haya Shahbaaz Shariif inuu ku lug lahaa shirqool la doonaya in lagu dilo. Wasiirka arrimaha gudaha Rana Sanaullah iyo madaxa sirdoonka dalkaasi Faysal Namid Nasira ayaa sidoo kale Master Khan waxa uu ku eedeeyey inay maleegeen shirqool lagu doonayay in isaga lagu dilo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa dhanka kala sheegay in dibadbaxyada ay sii socon doonaan ilaa ay iska casilayaan saddexda mas-uul. Waxa uu ka dalbaday taliyaha ciidamada qalabka sida ee Bakistan Jenaraal Qamar Javed Bajwa in tilaabo laga qaado dadka xunxun ee ciidamada ku jira. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday madaxa cadaaladda ee dalka Bakistan in la xaqiijiyo in cadaalad uu helo. Dhanka kale, dowladda Bakistan ayaa beenisay eedeynta uu soo jeediyey Imraan Khan. Saraakiil u hadashay militariga Bakistan ayaa dhankooda beeniyey eedeynta Master Khan uu u soo jeediyey. Bishii hore guddiga doorashada ee Bakistan ayaa Master Khan ka mamnuucay inuu qabto xafiis dowladeed, go'aankaasi uu ku tilmaamay mid siyaasadeed. Imraan Khan ayaa lagu dhaawacay soo bax Khamiistii aanu soo dhaafnay ka dhacay dalkaasi Bakistan.
Axmed Beder aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5:31 daqiiqa. Xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen inaan dib idinkugu celino wararka caalamka ee BBC da. Mar kale Dhimbilan ka codso.
Ergeyga Maraykanka ee cimilada John Kerry ayaa ugu baaqay wadamada qaniga inay door muuqda qaataan kaasoo gaadhsiisan inay dhanka maaliyadda ka caawiyaan wadamada soo koraya si ay u yareeyaan ku tiirsanaantooda dhanka shidaalka. Garsoore ku sugnaa bariga Ukraine ayaa la toogtay, islamar ahaantaana si xun loogu dhaawacay fal u muuqday isku day dil. Alexander Nikulin ayaa u shaqaynayay maxkamadda sare ee Ruushku taageeraya ee Donetsk. Bishii Juun wuxuu dilku xukumay laba nin oo British ah iyo mid Marocaan ah oo la qabtay iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ukraine. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay dabka kacay baar ku yaala magaalada Kostroma ee waqooyi bari ka xigta magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Maamulka ayaa sheegay in dabkani bilaabmay markii uu nirriday qoriga holaca bixiya xilli goobta muran ka taagnaa, waxaana ay sii raaciyeen in ninkaasi la xidhay. Markii ugu horreysay, Iiraan ayaa qiratay inay tiro xadidan oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ay siisay Ruushka, laakiin waxay sii waday iska fogeynta sheegashada in diyaaradahaas loo adeegsaday dagaalka Ukraine. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Xussein Amiir Cabdulahiin uu sheegay in inkasta oo Tehraan hubsiisay Moscow dhowr bilood ka hor colaadda ka taagan dalkaas, haddana aysan jirin wax caddaynaya in hubkaas la isticmaalay. Xisbiga midigta fog ee National Rally ee dalka Faransiiska, oo ah xisbiga labaad ee ugu weyn baarlamaanka, ayaa doortay hogaamiye cusub oo xilka kala wareegaya Marine Le Pen. Arrintan ayaa ka dhigan 50 sano markii ugu horreysay ee xisbigaasi doortay qof aan kasoo jeedin qoyska Le Pen. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in in ka badan 300,000 oo askar dhibo Ruush ah ay saameyn yar ku yeelan doonaan dagaalka Ukraine, sababtoo ah Moscow waxay la dhibaatoon doontaa tababaridooda. Sirdoonka UK ayaa tilmaamay in saraakiil badan oo Ruush ah oo khibrad u leh dagaalka ay horeba dagaalka ugu jiraan, halka intii kalena dhinteen, sidoo kalena ay jirto cabsi dhanka agabka iyo qalabka.
Waa tahay, Dhimbiil wuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, wararka kale ee inoo soo socda waxaa ka mid ah:
Roobaa la helay, maasha Allah, waa Ilaahay aan ka mahadiyaana guud ahaan. Arrintaas waa arrin oo unu sheen korno ama sheen uga korno ma aha, waa alxamdulilah, roobaa la ka helay, Faadumo.
Waa barakacyaasha Baydhabo oo ay saameyn ku yeesheen roobab halkaasi ka da'ay. Waad maqli doontaan, hase yeeshee haatan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay aada ugu fideeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland xumadda ay kaneecadu keento ee dengue fever oo ay dadku u bixiyeen kaduudiyaha. Haddaba waxaa soo baxaya walwal ay dhaqaatiirtu ka bixiyeen adeegsiga dawooyinka xanuun baabi'iyaha qaarkood oo qofka xumadaasi ay hayso dhibaato gaarsiin karaa. Si aan haddaba u ogaano qaabka ugu habboon ee loola tacaali karo xumadan iyo halista dawooyinka qaarkood leeyihiin, ayaan qadka telefoonka kula xiriiray Dr Axmed Ibraahim Faarax Doodi oo ku takhasusay cudurrada faafa iyo kuwa laga helo dhulka kulaylaha ah. Waan ugu horreyn weydiiyey bal qaabka xumadan loo daweeyey.
Kolley xumadan dengue fever daaweyn sax oo viruskan kana lagu daweeya ma jiro, laakiin tacaalid bay leedahay. Intaan daweynta loo gudbinna malaa waxaa ka habboon in la fahmo horta dabeecadda cudurkaas. Dabeecad buu leeyahay gaar ah.
Dhulkeennan imanka Somaliland, sida imanka in la soconno, xumadan dengue fever baa ka dilaacday. Marka waxaa keentaa kaneeco. Marka kaneecadaasi adkaysi badan ba u leedahay markii hore loo eego, beedkeedu adkaysi badan buu leeyahay. Marka faafideedii iyo dhalashadeeda far badanaysaa. Dadka xanuunkan ku dhaco, afartii qof ku dhaco hal qof ayaa calaamadaha muujiya. Taasina waxay keenaysaa marka in xanuunkii uu fidi karo. Kaneecadiina waxa weeye adkaysi ay u leedahay inay deegaankii la qabsato oo ay kolba waxa weeye dhalato. Marka kahortaga ayaa horta ka muhiimsan in daweynta waxa weeye la aado. Marka kaneecadii dhaqankeedii in la fahmo oo laga hortago ayaa muhiim ah.
Maxaa markaa lagula tacaali karaa xumadan?
Xumadda sidaan sheegay, afartii qof ee uu ku dhaco xanuunkani hal qof unbaa calaamadaha muujiya. 20kii qof ee ku dhacdana hal qof baa laga yaabaa inuu gudbo xaaladda emergency-ga u gudbo. Marka inta badan waxaa muhiima qofka in calaamadahan fudud ee lagu arko xumadii qofka laga jabiyo oo dawooyinka markaa paracetamol la isticmaalo ayaa muhiima. Qofkuna afka uu cuntada ka cuno, biyana cabo. Intaasaa waxa weeye noqonaysa la tacaalidda hore ee maareynta xanuunka.
Dr Axmed, waxaa la sheegayaa inay khatar ka iman karto dawooyinka xanuun baabi'iyaha ay dadka qaar isticmaalaan. Marka maxaad kula talin lahayd dadka?
Waxaa jira horta xanuun baabi'iyaal ay ka mid tahay ibuprofen-ka iyo ay ka mid yihiin baa jira, oo waxay leeyihiin anticoagulation property bay leeyihiin, xinjireynta ayay hoos u dhigaan. Marka waxa wanaagsan qofku markuu isku arko xanuunkan inuu dhakhtar professional la xiriiro, goob caafimaad qofku uu tago, si waxa markaa loo siiyo adeeg uu u baahnaa, oo la iska daayo markaa qofku inuu suuqa si uu ka adeegto oo suuqa ka adeegto oo dawooyinka suuqa ka qaato markaa.
Maxaad markaa kula talin lahayd dadka haatanba isticmaalay dawooyinka ay ka soo iibsadeen farmashiyayaasha ee qaarkood aad sheegtay in ay xumadan khatar ku yihiin?
Horta waxaa muhiima qofku marka xanuunkan uu ku dhaco, sidaan sheegnay, afartii qof hal qof baa calaamadaha muujiya. 20kii qof ee ku dhacda hal qof baa laga yaabaa inuu gudbo xaalad khatar oo waxa weye markaa u baahan emergency u baahan. Marka hadduu qofku isku arko calaamadaha fudud ee xumadii iyo murqo xanuunkii iyo daalkii isku arko, waxa wanaagsan haddii aanu matagahayn inuu biyo badanna cabo, waxa weeye markaa cuntadana cuno, dawadana ka qaato afka paracetamol uu qaato. Haddii laakiin ay keento qofkii inuu markaa calaamadahaasi ay ku sii adkaadaan, qof matag badan uu yeesho, 24 hourskii saddex jeer wax ka badan uu matago, waxaa markaa muhiima in qofkii fogcayn loo sameeyo, dhakhtarka la geeyo oo halkaa lagula tacaalo.
Marka xal ma noqon kartaa in qofku uu qaato fitamiinada dhiigga kordhiya?
Horta waxaan ku talin lahaa marka hore xanuunkan jiritaankiisa haddii la xaqiijiyo dengue fever uu yahay oo markaa sheeb ahaan la xaqiijiyo, protocol baa jira loo raaco oo loo maro. Marka qofku intaanu dawooyin qaadan waxaa muhiima marka hore inuu dhakhtar la xiriiro, oo waxa weeye markaa dhakhtarkii uu la xiriiro, calaamadihiisa markaa dhakhtarkaasi uu markaa uu manage gareeyo, maamulo. Weliba waxaan ku talin lahaa qofku inaan xumad jabiyaha paracetamol uu isticmaalo. Haddii waxa weeye uu yaalugay waxaa leeyahayna dawooyinka yaalugada baabi'iya uu qaato, laakiin cuntada iyo biyaha afka uu ka qaato qofku markaa oo saa iskula tacaalo ayaan ku talin lahaa.
Ma dhici kartaa in ay jiraan xanuuno kale oo ay isku astaamo yihiin xumadan oo dadkiiba laga daweynayo cudur aanan haynin?
Horta waxaa muhiima oo weliba ay tahay in aada u xuso, inta ogaalkaya ma hubo in dengue fever case-kan shab ahaan loo xaqiijiyey, oo markaa NAT baa la isticmaala, waxa la yidhahdo nucleic acid amplification test baa la isticmaalaa. Haddii laga tegi waayo waxaa la isticmaalaa ELISA test baa la isticmaalaa, IgM wax ayaa la baaraa, immunoglobulin M-ka la baaraa ama antibody inta loo yaqaano. Marka inta ogaalkaya horta ma xaqiijin ko ma hubo in sheebaar inta la sameeyey la xaqiijiyey xanuunka inuu isaga yahay dengue fever uu yahay, laakiin calaamadihii astaamihii lagu yaqaanay ayaa horta muuqda inta ogaalkaya. Marka waxaa muhiima haddii dee dawo saxa la qaadanayo in horta la ogaado waxaan qofka hayaa muxuu yahay, oo sheebaarkii markaa la xaqiijiya muhiim noqonaysa.
Kaasina waxa uu ahaa Dr Axmed Ibraahim Faarax Doodi oo ku takhasusay cudurrada faafa iyo kuwa laga helo dhulka kulaylaha oo khadka telefoonka iigu warramayey. Haatana wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dad markii hore ka soo barakacay dhibaatada abaarta ka jirta Soomaaliya ay haatan daad ku qaadeen xeryihii ay ka galeen magaaladaasi. Roobka deyrta ee maalmihii la soo dhaaf ka da'ayay qaybo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool waxaa la sheegayaa inuu biyo dhigay ilaa 300 oo xero oo ku yaal duleedka magaaladaasi. Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddaba waxaa ka jirta abaar markaasi daba dheeraatay. Mustaf Maxamed Cabdiraxmaan waa guddoomiyaha xeryaha dadka ku barakacay koonfurta Baydhabo. Xaaladda dadkaasi ay wajahayaan ayuuna markaasi iiga warramay.
Roobaa la helay, maasha Allah, waa Ilaahay aan ka maxdiyaana guud ahaan. Arrintaas waa arrin oo unu sheen korno ama sheen dhibo korno ma aha, waa alxamdulilah roobaa la ka helay Faadumay.
Roobabkan xoogooda ka waran iyo maxaa saameyn ah oo ka dhashay?
Alxamdulilah, roobabkaas waa maalin roobkanka xoog badan isugu wadaay, waa jimcada saddexda iyo haytaan malaya abini kale maqraba bilowday ilaa habeena gubadaay. Roobabkaas dadkii masaakiinta hayay ay dhibiyada haayeen oo xarooyinka ka jireen oo meelaha qaar deganaayeen oo boqolo oo kale wadanka roob la'aan ku jira jarti, meelaha qaar mayla dagaay buushida ka dhisidi buushishkii meelo boqolahaayeen roob xoog laga gubadi, xataa buushishka leymaha waa guryaal kale caadiga waa galeen biyo gali. Marka waa dad wali jaray raashinkii yaroo i haaysideen biyaha ta ku gali mayla raay waa ka migiisu bari roobkaas ugu daban gubadi raashinkii baxyeenka la iska shirshiri taasa mayla raay la sameey waa roob xoog laga gubadi saaban oo biyo galeen guryaalka biyo galeen.
Intee xero ayay saameeyeen roobabkan?
Raabamay erida koonfureed wali kiyaale 317 kam ku yaro iyo anta dambeed iska jalaan waa kiyaala badanana wali saameeyeen biyogaasiyow waa kaamamka 300 ama kiin sheegow ba sameeyeen. Tusaale way ka saameeyeen qayb kumad ee biyo qulqulaayana galeen, qayb kumad eena bacda badaba maxaysana waa wali roobkan korluku dhow hoos galeen kasay.
Hadda aan kula hadlayo ka waran dadkan xaalkooda.
Waa dareema karta Faadumay qof ayda bis ah oo buush degan oo meelo inka sarraysa usahaysada darbaal baca la saaray ee hoosna ama isudhikadow baca yar oo katiifada isudhikadow dhibaatadiis meel lacagta dareema korto hoy kastana haysano kanaxada iyo taas dhakaxan waa meelo inka xoog badanaytay maku cawdaana nicmada Ilaahay, laakiin waa walikii haddaayay ini roobkaas mahigan haayay roobkay lahaayay nicmatu rabbi Ilaahay aan kama hadiyaana, laakiin saameeyeen biyoogaas qoysas fara badan meelo 317 ku eyin ilaa 215 kamani biyo igalanasi xagga jeekasay.
Roobabkan dayrta dabcan waa la filayay inay di'i doonaan, maxaa looga sii gaashaaman waayey oo dadkan horey wax loogu qaban waayey?
Maamulka ku jiraba kora ini daruufahaas ku baxan gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya ku turjumi karo barnaamijkaas guud ahaan Ilaahay ku turjume, laakiin weli ku turjumi karo ama ku saaro karo maamulka guud ahaan gobolka ku taliyo iyo mayla raay guud ahaan Koonfur Galbeed madaxweynaha. Marka insha Allahu wali rajeeyayana dadkaas bulshada ini ku baxa doonaan dhibaatadaas, maamulkuna wali ku rajeeyayana inay zaa'idi doono arrimo oo faylan iyo hay'adaha samafalka.
Dadkan ma xeryahay ka baxeen mise hadda bannaanaday seexdaan? Maxaa loo qabtay ilaa iyo hadda?
Guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ilaha gobolka iyo degmada iyo guddoomiyaha barakacayaasha iyo golaha wasiirada iyo antuma booqdaayen harooyinka booqdaayen so oo mayla raayo on xaqiijiyaan inay arrintaas wala saaman oo kuwaalidati xaqiijiyaan maamulka guud ahaantiis kala duwanba saasa harooyinkana cumaraayan may imanayay inay saacado odareedan walbada laynga doono on rajeeya meelo badan oo hadii laysaday oo xoogaha derbaale la siiyeyna jaraan, laakiin war haddii guud ahaan haddii intii roobka cusub qubadi oo gargaara cusub ahay ma jara.
Hadda ma roobab kalaa la filayaa mase laga sii gaashaantay in xaaladdu ay intan kasii xumaan?
Alxamdulilah, alxamdulilah, horta waa nicmada Ilaahay inayna ka shukrayno waaye, laakiin dareema qorto qof bani aadam ah gurishay buush ah oo hoosna katiifid in yaalla wala USA kaedegadow ama biyaha ka orordayna jirgaan oo saddexle ahaaye ama sakeel ahaaye ama weelgi ahaaye ama degsiga yar haaysidii macluulu USA dhaba goroba korto dadkaas wali imbaahanyiina horta markanka horeyta ini oo Ilaahay gargaargii wal helay mandara la helay, laakiin bani aadamnimada ini dadkaas lagu zaa'ido meelaha manguriga iyo kajaraan oo guri noocaas ah ini darbaalo degdeg ah dadkii inxaysna beere ini mayla raayi suweene gololo kajiifadaana la hela ini dadkaas wali imbaahanyiina gargaaro guud ahaan kala duwan ini laga soo biyo waa horta muhiim waay, waa mayla raayi ini oo ixlaan waay.
Kaasina wuxuu ahaa Mustaf Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xeryaha dadka ku barakacay koonfurta Baydhabo, oo qadka telefoonka iigu warramaya. Goordhow waxaan idinku wareejin doonaa tabinta tooska ah ee cayaaraha. Hase yeeshee haatan madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa ugu baaqa xogaya arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken inuu ku cadaadiyo mas-uuliyiinta Israa'iil in ay joojiyaan xadgudubyada ay ka geysanayaan dhulka Falastiin. Waxa uu telefoon kula hadlayay Blinken, wuxuuna sheegay in maamulkiisa uu wado dadaalo lagu dejinayo xiisada ka taagan Daanta Galbeed. Blinken dhankiis waxa uu walaac ka muujiyay colaadda ka taagan Daanta Galbeed xilli uu Khamiistii telefoon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilka kasii degaya Yair Lapid. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waxaan idinku wareejinayaa tabinta tooska ah Ee cayaaraha, waxaana diyaar u ah Ibraahim Geedo Cawaale.